بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad leh. Majliska iyo dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay la xusayo aynu iskugu nimi fii beytin min buyuut illaah, guri ka mida guryaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma kulmaan dad ama qowm iyaga oo xusaya dhexdooda Ilaahay tabaaraka wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa, ilaa waxaa daboosha naxariis, raxma ayaa daboosha, malaa'igtuna way soo xaadirtaa, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa uu xusaa. Riwaayaadka qaar waxaa ku sugan Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dembigoodu dhaafaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala saacaddaa waxaynu weydiisanaynaa inuu dembigeenna dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa saacadihii saacat alijaaba, maalin jumco ah, inuu Ilaahay naga dhigo kuwa dembigooda la dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo dheeraadkiisa tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib, sida cinwaankaba ku sugan, waxaynu ka warramaynaa xijaabka. Xijaabku waana shay shareeco ah oo dee shareecadii islaamka ku sugan, oo dee ma aha dhaqan, wax dee dhaqan la yska sito un maaha, ama ma aha dhaqan dee carabtu leedahay ama dad gaari ay leeyihiin. Xijaabku waa shareeca, bimacnaa waxaa loo jeedaa kitaabkana waa ku sugan yahay, sunnada rasuulkana calayhi salaatu wasalaam uu ku sugan yahay. Marka waa shay shareeca ah. Alxijaabu shareeca wa shaciira min shacaa'ir alislaam. Waxa kaluu yahay waa shacaa'irta islaamka muuqata. Marka dee dumarku xijaabka qaataan, waxaa muuqanaysa shacaa'irtii ama astaantii islaamka ayaa markaa muuqanaysa. Marka waana shariica, waana shaciira min shacaa'ir alislaam aldaahira. Oo xijaabku dee wuxuu tilmaamayaa xishood, wuxuu tilmaamayaa cafaaf, dhowrsoonaan, is-ilaalin, qofkaasi inuu taxadarayo, inuu is-ilaalinayo. Yani wax badan buu dee tilmaamayaa xijaabka, oo dee fawaa'id fara badan ayaa ku sugan. Marka xijaabku sida culammaduba in badan ay sheegeen, kutubta islaamkana dee way ku qoreen culammadu, xijaabku shuruud buu leeyahy. Xijaabka islaamka ama dee almar'a almuslima, ruuxii dumarka ahaa ee muslimadda ahayd, xijaabka xidhanaysa shuruudu leeyahy. Markaa xijaabku waa maxay? Dee shuruuddaa lagu garanaya. Haddii la isweydiin la dha xijaabku waa maxay, waa midabku leeyahay, waa noocee, maxaa laga tashaa? Horta xijaabku shuruudda uu leeyahay markaynu akhrino iyo dee sida culummadu ay u dhigeen ama ay u fasireen xijaab almar'a almuslima ama kelmadda aljilbaab, oo dee iyadu qur-aanku uu cabiray min jalaabiibihinna, kelmadda jilbaab ama xijaab, shuruudda si koob kooban haddaan u dul maro. Shardiga hore, istiicaabu jamiica albadan. Xijaabka shardiga ugu horeeya inuu koobsanayo dhammaan jidhka, inuu koobsanayo wax allaala wixii jidhka Inuu asturayo wixii laga soo reebay mooyaane. Markaa wejigii iyo labadii gacmood waa laga soo reebay. Xijaabku macnihiisu wuxuu yahay inuu asturayo dhammaan jidhka ruuxa dumarka ah, inuu asturo dhammaan jidhkeeda, maradaas inay gaadho waa shardi. Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, rasuulkaa lala hadlaya calayhi asalaatu wasalaam, qul liaswaajika, waa dumarkii rasuulka, wa banaatika, hablahaagii, ummuhaat almuuminiin iyo hablihii rasuulka, wa nisaaa almu'miniin. Nisaau lmuuminiin markaa waa caam, muuminiinta dumarkoodoo dhanna waxaad amar ku siisaa ama faral aad ku siisaa, waxaad amartaa yudniina calayhinna min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana allahu gafuura raxiima. Yacni aayaddu waxay ka kooban tahay amar dumarkaaga, rasuulka ilaahayow calayhi asalaatu wasalaam, hablahaaga aada dhashay, muuminiinta hablahooda, dumarkooda inay korkooda xidhaan ama ay dhammaan gaadhsiiyaan min jalaabiibihinna. Daalika adnaa an yucrafna, taasi waxay calaamad u tahay in la garto inay muuminaadkii yihiin, dadkii xishoonayey ee xayaaga u saaxiibkaha ee asturnaa inay yihiin, waa calaamad lagu garanayo. Marka xijaabku dee qofkii waa la garanaya inuu yahay qof dee xishoonaya. Falaa yu'dayn, si aan loo dhibin. Wa kaana allaahu gafuuran raxiima. Balaag Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka qofkii dee xijaabkii la arko ee asturaaddii la arko, qofkii kale xataa kii xumaanta u saaxiibka ahaa ayaa odhanaya waa qof asturan oo maad arkeen nuur baa ka baxaye oo nuur baaba ka baxaye, waa qofkaa dee cibaadaysanaya ee xijaabkeedu u dhammaystiran yahay. Yani waxaa laga yaabaa inaanu ama caayin ama wax xumaanaba uu yidhaahdo waa qofkaa xishoonaysa ee xayaa iyo xushmo u saaxiiba. Taasi waa taa. Markaa waxaa la faral lagu bixiyey in yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Marka halkaa waxay yidhahdeen culamadu, waxaa laga qaadanayaa aayadda fiihi altasriixu biwujuubi satri ziina. Waxaa laga qaadanaya in waxaa ku cad inay waajib tahay dhammaan ruuxii dumarkaa jidhkeeda inay asturto dhammaan quruxdii oo dhan, weliba hadday ajaanibtu joogaan ama dee marka dibaddaba loo baxayo ama dee meeshii cid gayaana ay joogto. Taana amar buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku bixiyey. Marka xijaabku waa inuu sidaa yahay. Waxaa la rabaa inuu yahay mid markaa shardigaa waafaqsan waa inuu yahay. Shardiga labaad, an laa yakuuna siinatan fii nafsihi. Shardiga labaad, xijaabku ama jilbaabku waa inaanu laftiisu qurux ahayn. Dee quruxdana qofku u garanaya wixii dee quruxa, wax dee dhalaalayo oo dee isagu laftiisu qurux ah waa inaanu ahayn. Marka taana dee hadday dhaqanka tahay, hadday dadka tahay, dee dadku way garanayaan in dee xijaabku caadiya yahay, aanu wax dee quruxa inaanu ahayn. Ama waxaa lagu garan karaa inuu qurux yahay wax raggu markaba ay wada eegayaan, dee markaa qurux baa ku jirta. Andaaru rijaali iley, andaaru rijaal hadday markaba isha ku wada dhufanayaan dhammaan, markaa qurux baa ku jirta. Ilfaatu nadar, dee nadarkii dib la wada eegayo ama dee la wada jilleecayo. Marka waa inaanu qurux xijaab ku hayn, mana iska caadiya. Ilaan qofku wixii soo baxaba ama modelkii soo baxaba qofku hadduu soo goosto dee uu lumaya qofku. La dhaha noocan baa socda, noocan kale ka waran, waxan baa kan loo sameeyey, kani waa noocan, waxan buu kani leeyahay. Taasi dee sax maaha. Waa inu qofku dee Ilaahay ka cabsado, waa inuu ku dadaalo xishoodka. Yani qofku waanu is odhanuun noocan baa imika socda, maxaa kaa gale nooca socda? Yani qofki waxaa laga rabaa inaad Ilaahay raaligeliso, inaanu qurux ahayn, Inaanu wax fitna ah kugu keenin, walciyaadu billaah. Saasaa la doonaya oo qofka qalbigiisa isaga iyo Ilaahay baa isog, aanu dee qalbigiisii aanu ahayn qof qalbi maran, inuu qalbigiisu yahay qalbi shaqaynaya, Ilaahay ka cabsanaya, waxaan uu soo goosanayana dee eegaya, inuu iska eego inay qurux tahay, inay khafiif aad u tahay. Shardigaana waynu sheegayna inaanu khafiif ahayn, waayo hadduu khafiif noqdo goodhow ka baxayaa meeshii. Waayahay, marka waa inaanu qurux ahayn, ama dee waxaa socda ee moodalka kolba dee nooc bay iska goosanayaan dumarka, waxaan dee xijaab ma ahayn, laakiin waxay ku odhanayaan iminkay socotaa. Taasina sax maaha. Waa inuu qofku dee Ilaahay ka cabsado, waa inuu isweydiiyo, waa inuu xataa dadka cilmiga la weydiiyo waxaan ma xijaabba. Weliba dee dumarka garanaya ee cilmiga ule dee ama aqoonta u leh ee cilmiga sharcigaa garanaya, waa inuu dee qofku xataa weydiiyo haddaanu garanayn. Markaa shardigaasi macnihiisu wuxuu yahay inaanu xijaabkan laftiisu inaanu ahayn qurux. Hadduu qurux noqdo sax maaha. Waxaa u daliila qaala tacaala: walaa yubdiina, yaanay muujinin, ziinatahunna, quruxdoodii, ziinadoodii. Dee markaa lama ogola dharka, markaa waa inaanu wax dee quruxa, ilaa haddii markaa raggii eegaan qurux baa ku jirta. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Markaa jaahiliyadii hore, yani waxay culammadu ku fasireen dumarkii hore inta dee siinadeeda soo qaadata iyo dahabkeeda iyo waxeedoo dhan ayay shaarica mari jirtay, si raggu ay dahabkaa ka sanqarhaya iyo quruxdeeda u eegaan. In badan buu markaa Ilaahay taadiiduu yidhi tabarujka qoladii hore ee carabtii jaahiliyadii hore qaabka u dhaqmi jiren ha u dhaqmina. Waa inaan socodkaaga la dareemin, sanqadhaada waa inaan la dareemin, socodkaaga waa inaan cidi dareemin, si tartiiba adoo soconayo degan oo dee xishood ku jiro waa inaad markaa meeshu marto. Sidaasay markaa culummaduna tabarujkii iyo quruxdii oo la muujiyo inaanay bannaanayn, taana saasaa markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu diiday in quruxdii ruuxii dumarka ahaa ay muujiso. Kaasi waa shardiga labaad, inaanu xijaabku ahayn mid quruxa laftiisu inaanu ahayn. Shardiga saddexaad, an yakuuna safiiqan, inuu yahay xijaabku maro adag waa inuu yahay. Hadduu khafiif yahay xaaraan buu noqonaya, culammaduna way isku waafaqeen. Waayo dee hadduu khafiifba noqdo fitnana wuu keenaya, dee waana quruxba oo tii hore kale dee ku jiraysana fitnana wuu keenaya, walciyaadu billah. Xadiiska rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam, sayakuunu fii aakhira ummatii, waxaa iman doona aakhirka ummadayda, ugu dambaynta aakhiru zamaanka, oo dee waa dumarka aakhiru zamaanka, nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun. Waxaa iman doona dumar waxna xidhan haddana qaawan. Kaasiyaat caariyaat, waxna way xidhan yihiin, runtiina way qaawan yihiin, xaqiiqdana waa qaawan yihiin. Saasaa rasuulka. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya kaasiyaatun caariyaat, jannadana ma gelayaan, riixdeedana ma helayaan. Riixdeeda waxaa lagu helaa min masiirati kada wa kada. Rawaahu limaam Muslim, xadiiskaa imaam Muslim baa soo saaray. Marka walaalayaal, shaahidku nisaa kaasiyaat caariyaat. Waxaa weliba rasuulku raaciyey madaxoodana waxa saaran sidii asnimat albukti, waa geela kuriskiisa. Weliba geelii waaweynaa kuris weyn bay lahaayeen kuwii carabta, de waa kuris weyn buu weliba leeyahy, keena way ka kuris weyn xataa. Fa inahunna malcuunaatu, oo dee madaxay soo saarayaan ama madaxiibay dee taagayaan timihii. Uu nacdalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dee madaxa intaa ama la xidho la taago uu nacdalay calayhi salaatu, waayo ishii baa ku dhacaysa timaha taaganee dee halkaa laga arkayo, ka asnimat albukti buu calayhi asalaatu wasalaam. Marka waa kaasiyaat caariyaat. Marka in xijaabku yahay mid adag oo aan khafiif ahayn ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska laga qaadanaya ama dee laga fahmayaa fahamka xadiiska. Shardiga afraad, an yakuuna fadfaadan, Hayra dayiqin. Waxaa ka mida shuruudda xijaabku leeyahay inuu xijaabku yahay fadfaadan, mid waasica waa inuu yahay. Yacni maradan ruuxa dumarkii ay xidhanayso maro waasica waa inay tahay. Hadday tahay maro ku dhejisan jidhkii oo dee cidhiidhiyaba oo halkaa dee jidhkii markaa uu yacni muwaasafaadkii jismigu soo baxayo, ma bannaana. Waayo waxa loogu talagalayba ama qaradka eeg ujeeddada xijaabka laga leeyahay inaan ruuxii dumarkaa lagu fitnoobin, inay noqoto xishood iyo xushma baa la doonaya, iyo dee cafaaf cifa baa la doonaya. Markaa marada waasica ah ee ballaadhan waxba ma sifeynayso, xataa jismiga ama dee ruuxa dumarkaa jasadkeeda jidhkeedu waxba ma noqonayo, waxba markaa xajmigii ma soo baxayo. Marka oo dee waxaa laga yaabaa inaan dee ruuxii dumarka ahaa muwaasafaadkeeda inaan la arag, ama jasadkii ama jismigii inaan la arag. Marka waa inuu yahay marada xijaabka noqonaysa ama lasoo tolanaya maro waasica waa inay tahay. Taana axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, way ku wada caddahay. Qofku marka inuu Ilaahay ka baqo, xijaabkan uu soo goosanayo ama uu soo iibsanayaba dee waa inay tahay maro waasica. Hadday tahay maro kaa yar ama halkaa kuu joogtaba ama dee dhul aan yani bimacnaa dee la arkayo in dee qofka sidaa u eega odhanaya waxay maradani, de marka waa inaanu xidhan. Ta kale waxaa lagu garan karaa de inay dadkun baa la weydiinaya, dadka dee caadiga ahee xishoodka u saaxiib, maradan ka war. Hadday idhahdaan waa cidhiidhi bay kugu tahay, iska bixi marka. Oo dee xijaabku waa cidhiidhi haddii la idhaa, markaa waa inaad tuurto oonad dabadda ugu bixin. Aqalka waad ku dhex joogi kartaa, laakiin inaan dee ruuxii dumarka aanay ku bixin oo aanay suuqii ama debaddii aanay ku aadin ama aanay ku tegin. Kaasina waa shardi, waa waajib inay maradu waasic tahay, waa waajib. Shardiga shanaad, an laa yakuuna mubakharan, inaan lagu maradii inaan la marin cadar ama wax allaala wixii udgoonaa ee udugga lahaa ama cuudka lahaa inaan la marin. Maradu hadduu cadar taabtay, nooc kastaba, ama kii biifka ha ahaado ama kii rasinka ha ahaado, haddii maradaa cadar taabtay oo weli uu ka urayo, in lagu baxa waa xaaraan. Aqalkeeda way ku joogi kartaa, laakiin kuma bixi karto marada. Xijaabka hadduu taabtaba oo dee markaa laga urinayo ama markaaba laga dareemayo ama udgoon ama uunsigu xataa waa la mid, wax allaala waxaa udgoonka ee soo jiidanaya ragga ama markay meesha marto raggu urteeda ay helayaan, xaaraan weeyaan. Taana axaadiis fara badan baa ku soo aroortay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ayumaa imra'atin, ruux allaala ruuxii dumarka ah ee cadar marsatay ee qowm iyo dad ama rag soo martay dariiqii, si ay liyajiduu min riixihaa, si ay urteedii u helaan, qaala fahiya saaniya, fahiya saaniya, calayhi الsalaatu wasalaam. Waa xadiiska rasuulka sala Allah alay wasalam. Maradii dee cadar baa taabtay ama way soo marsatay ama iyadoo dee ogba ayay soo marsatay, qowm bay ag maraysaa ama rag bay u tegeysaa, si meel bay dee maraysaaba, raggaasina inay helaan ama dareemaan urteeda in dee udgoon ka soo urayo. Qaala fahiya saaniya, calayhi الsalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigu waa saaniyad weeya. Taa rasuulka xukumay. Marka waa shay xaaraana. Marka dee xijaabkii waxa shardiya maradaa aad ku baxayso ama xijaabka ah in laga ilaaliyo wax allaala wixii udgoonba keeni karaba, ayi nooc, nooc kastaba ha ahaado ama wax kastaba ha in laga ilaaliyo. Walaalayaal, oo aad iyo aad qofku intaanu bixin uu maradii ilaaliyo ama jeegareeyo ama uu hubsado wuxuu ku baxayo, taasina waa muhiim. Xataa dee masaajidkayga yaanu iman buu rasuulku yidhi. Axaadiista qaar waxaa ku timi ruuxii dumarka ahaa ee maradeeda ay taabato udgoon ama cadar taabto, masjidkayga yaana naga iman.
Masaajidkayga yaan iman buu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Marka halkaana waa shardi in maradii aanay taaban wax udgoona ama wax cadara ama wixii dhalaaliya. Ayumaa imra'atin asaabat bukhuuran falaa tashhad macana alcishaa alaakhira. Ruuxii dumarka ah ee maradeedu uu taabtay bukhuuran yaanay salaada cishaa'i, cishaa'iga dambe, maqribkana dee cishaa'i baa la idhaha, laakiin alcishaa alaakhira, salaada cishaa'iga ee dambe waa salaadda cishaa caadigaa, yaanay noo iman buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Halkaana yacni cumuum ahaan ama si guud rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa diidey sala allahu calayhi wasalam. Waxaanay keenaysaa waa daaciya fitna ama daaciyatu shahwat rijaal. Markaa dee fitna ka dhacaysa, walciyaadu billah. Shardiga lixaad shuruudda xijaabku leeyahay waa xijaabka sharciga ah shuruudda uu leeyahay. Waxaa ka mid a shuruudda xijaabka sharciga ah, waxna dee waa xijaab iska dhaqana ama xijaabkii Soomaalida ama xijaabkii muxuu ahaa hayga baqanin miyuu ahaa, kuwaasi dee iyagu kii shareecada maaha. Xijaabka sharciga ahi waa kan ee shareecada waafaqsan waa kan. Dadka qaar ba waxyaabo kale oo dee ama Yamanta laga keena ama Carabta ama dadka qaarba waxay doonaan ba dee iska odhanayan waa xijaab, cabaayad ba iska odhanayan waa xijaab. Marka maxaa la yidhaha xijaab? Shuruuddan unbaa lagu dabaqaya, wixii dhammaan waafaqaana dee sax buu noqonayaa, wixii aan waafaqsanayna xijaab maaha. Ama soo talo ama markaa ogow ama ha ogaani, waa inaad shuruudda cilmi u leedahay uu xijaabku leeyahay. Waa kii xijaabkii sharciga ahaa ama waafaqsanaa shareecada islaamka. An laa yashbaha libaasa rijaal, shardiga lixaad, an laa yashbaha libaasa rijaal, waa inaanu shabihin dharka raggu xidhaan. Haddii la idhaha maradani noocani raggaaba toshaa, marka waxba yaanay ruuxii dumarkaa tolan. Haddii la idhaha waa libaasa rijaal, ama dee waxaa la og yahay in maradan ragga ay ku caan tahayba maradan, oo dee marada dee markaa waxbana ha huwanin. Haddii la idhaha maradani waa de waa la yaqaano, waa go' shaala ama waa sidan iyo sidan, dee ruuxii dumarkaa xijaab uma noqonayo, waayo de waxaa la odhanaya maradani raggaa leh. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax allaalo wixii raggu dhar lahaayeen in dumarku ay xidhaan uu diiday sala allahu alayh wasalam. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay ninka, ninkiina waa la nacdalay xidhanaya dumarku waxay xidhaan. Xataa culammadu waxay idhahdeen kabaha dumarka ninku ma xidhan karo, xataa guriga culamadu leey kuma xidhan karo, wax allaala waxaa dumarku ninku ma xidhan karo. Ruuxii dumarka ahaana alaabta ragga iyo dharka ragga ma xidhan karto. Wuxuu yidhi wuxuu nacdalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninka xidhanaya alrajula yalbasu libsata almar'a, dharkii libaaskii almar'a, ruuxa dumarkaa dharkeeda xidhanaya u nacdalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaluu nacdalay ruuxa dumarka ah, waa shaahidkeenna ama de waa intaynu ujeeddada ka leenahay, ruuxa dumarka ah ee xidhanaysa libaas arajul, dharka ragga uu nacdalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Halkaa markaa walaalayaal, xijaabku ama maradaa ruuxa dumarka dee ay tolanaysaa maro shabbahda ama u eeg ama la mida ama dee meel uun ka soo gasho uun dharka ragga yaanay xidhanin, xijaabna yaanay ka samaysan. Dhib ma laha haddii la yidhaahdo marada labaduba waa la wadaagaa, oo dee waa laga yaaba marooyinka qaar marka dibadda laga keeno ragguna dee way toshaan, dumarkuna way toshaan, kuwaa dasi dhib male iyagu, waayo waa maro caadi waa la wadaagaa. Waxaa lagu odhanaya labaduba way toshaan, laakiin waxaa jira wax dumarka u khaasa iyo wax dumarka u gaara iyo ragga wax u khaasa u gaara. Marka wixii ragga u gaarka ah dee lama yani ma xidhan kartid. Ninkana waa loo diidaya wixii dumarka u khaaska ahaa ee khasaa'istii dumarka ahaa ma xidhan karo. Marka waa khasaa'istaa loola jeeda ama wixii u gaarka ah.
Waxyaabaha dee labada dhinacba ay wadaagaan dhib ma laha, taas culammadu waa baneeyey. Wixii shabbahayey ama u eekaa libaaskii ragga inaan xijaab laga dhigan ama aan la tolan, in layska ilaaliyo walaalayaal. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa nacdalay. Saddex jannada ma gelayaan, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ma eegayo maalinta qiyaamaha. Waxaa ku jira qofkii labadiisii waalid caasiyey, ee caqul waalideyn, labada waalid caasiya, iyo ruuxa dumarka ah ee isu ekeysiisa ragga, iyaduna waa ku jirta. Marka waa jannada inaanay gelayn, Ilaahayna ma eegayo tabaaraka wa tacaala. Marka in layska ilaaliyo walaalayaal xijaabka ruuxa dumarkii ay samaysanayso ama ay xidhanayso ama ay dee soo qaadanayso inaanu shabihin dharka ragga waa shardi ama waa waajib inaynu qodobka ku baraarugsanaano oo aynu walaalayaal la soconno. Toddoba, shardiga toddobaad, an laa yashbaha libaas alkaafiraat, waa inaanu xijaabkani shabihin dharkii dumarka gaalada, alkaafiraat alfaajiraat, gaalada ama kufaarta. Gaalada dee waxay leeyihiin qaab gaaray u xidhaan, qaab gaaray u socdaan, qaab gaaray markaa dee dhaqan ay u leeyihiin, waa gaalada. Innagu dad muslimiinaynu nahay, dee markaa maadaama aynu dad muslimiina nahay walaalayaal, dharkaa aad xidhanaysaa waa inaanu shabihin dharkii gaalada, an laa yashbaha libaas alkaafiraat. Markaa taas shareecada rag iyo dumarba labadaba waxaa xaaraana dadka muslimiinta ah inay isu eekeysiyaan gaalada, ama cibaadadooda ama dhaqankooda ama ciiddooda ama dharkay samaysanayaan, wax allaala wixii taqaaliiddii gaaladu ay lahaayeen ama dhaqanka gaaladoo dhanba innaka inaga xaaraan. Qaabkay u feedhanayaan, qaabkay markaa wax u xidhanayaan, libaaskooda iyo dharkooda, cibaadaadkooda, ciiddooda, waxaasoo dhan way naga xaaraan. Waayo qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu beri ka noqdo gaalada, albaraa'atu min alkufaar. Qofka muslimkii gaalada waa inuu naco, dee qalbiganu ka nacaya. Qofka gaalka dee waa inaad nacdo, qalbigana waa inaad ka nacdo qofkii gaalkaa. In la raaco markaa ma bannaano. Walaalayaal, xijaabka sharciga ahi waxaa ka mida shuruuddiisa inaanu shabihin ama inaanu u ekayn ama aanu markaa yani xijaabku waafaqsanayn gaaladu waxay xidhaan. Waa inuu yahay libaaskii dee dadkii muslimiinta ay xidhan jireen. Hataa hadduu dee dhaqankeenna khilaafsan yahay, waa inuu yahay libaas dad muslimiina xidhaan. Haddii la yidhaha xijaabka dadkaa muslimiinta xidha waana nooca iyo nooca, shuruuddiina waa waafaqsanya, dhib ma laha. Laakiin waa inaanu libaaskii gaalada ama dadka xunxun ee haddii la yidhaha maradan dadka xun baa xidha, xaaraan bay noqonaysaa bay culamadu yidhaha. Waayo maradii dadka xun baa dee lagu yaqaanaa, dadka dee faajiraadka ama dumarka dee xunxun baa waxaa xidha, qofku iska ilaalinaya. Ama marka la yidhaha dumarka dee ciyaala suuqa xidha ama dadka nooca iyo noocaasa waxaa xidha, in xijaab laga tasho xaaraan wey. Waayo waxaaba shabahdaabaa dadkii faajiraadkaa ama faasiqaadkaaba shabahaysa. Marka walaalayaal, intaa lagu dadaalo xijaabku inaanu shabihin ama inaanu u ekayn libaaskii dadka gaalada iyo dadka xunxun ama faasiqiinta ah ama dadka dee ciyaala suuqaaba waxay xidhaan, dee ha xidhanin, waa inaad ka xishooto. Maro nadiifa waa inuu qofku xidhan yahay. Waxaa kaloo ka mida shuruudda uu leeyahay xijaabku an laa yakuuna libaasa shuhratin, an laa yakuuna libaasa shuhratin, waa inaanu ahayn libaasu shuhra, waa maro caana. Libaasu shuhra waxay culammadu ku fasireen Magaalada ama tuulada dharkaa lagama yaqaanaba. Hadduu qofku soo xidho keligii, magaalada gebigiisa way ku sheekaysanaysaa. Dee markaa waxaa la yidhahdaa libaasu shuhra, bimacnaa magaaladii oo dhan uu khilaafsan yahi, dadka gebigiisuba maradanunba eegaya. Ama dee magaalada ama ha ahaato tuulo yar ama magaalo weynba ha ahaatee, hadduu wixii magaaladu uu gebigiisaba khilaafsan tahay maradu, waxay xidhaanba way khilaafsan tahay magaaladu, waxaa la yidhaahdaa libaasu shuhra, waa maro caana. Ama dee dadku goodhow fartay ku soo fiiqayaan, hadday yidhaahdaan waa ruuxa dumarka ee dharka nooca ee noocaa xidhataa, ay ummaddiiba ka dhex baxdo, sax maaha. Markaa dee waxay way dembaabaysaa marka, waayo wixiiba wuxuu noqonayaa, wixiiba wuxuu shabahaa shuhra, bimacnaa wax caanuu noqonaya. An laa yakuuna libaasa shuhrati, waxaa u daliila xadiis Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu, wuxuu rasuulku yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man labisa thawbu shuhratin fi dunya, qofka ku xidhan maro caana, dadkuna ay eegayaan, odhan maradani maxay ahayd ama maradan xaggee laga keenay, weligay maynan aragen, oo dee ay la yaabaan oo yidhahaan talow maxay ahayd, ruuxa dumarkee soo maaha waxay waxaa xidhataa, oo dee magaalada gebigeediiba aad ka dhex baxdo, ilaahu dadka inaga dhex saarin, oo dee wixiiba ay ka dhex baxdo. Wuxuu yidhi albasahu allaahu yowma alqiyaamati thawba madallatin, Ilaahay wuxuu u xidhaa maalinta qiyaamaha maro dullaysan ayuu Ilaahay ugu bedelaa tii shuhrada ahayd ee maradii caanka ahayd ee farta lagu soo fiiqayey, waa xijaab fartaba lagu fiiqayey. Maalinta qiyaamaha wuxuu Ilaahay ugu bedelaa maro dulliya ayaa loo xidhaa, halkii ay dee caan ka ahayd mid dulliya aakhira loo xidhaya qiyaamaha. Ilaahay haynaga ilaaliyo. Uma ulhiba fiihi naaran, kadibna waxaa lagu gubaa ama lagu shidaa naar, dab ama naar ayaa lagu shidaa. Waa xadiis saxiixa, waxaa saxiixiye Sheekh Albani, xijaabu almar'ati almuslima. Marka walaalayaal, waa shardiga sideedaad ama waa shardiga ugu dambeeya, an laa yakuuna libaasu shuhrati. Maradaa iyo xijaabka aad tolanaysaa ama ruuxa dumarkii marada ay xidhanaysaa waa inaanu ahayn maro shuhro ah ama caana ama ummaddaba ka dhex baxaya, inaanay markaa maradu ahayn. Maro waa inay tahay dhowrsoon oo asturnaan keenaysa, maro dee xishood keenaysa, maro fitno iyo aan keenayn. Dharkii kaafiraadka iyo gaaladana oo inaanay shabihin, saynu soo sheegnay. Dharka raggana waa inaanay shabihin, sidaynu soo sheegnay. Marada dee xijaabku shuruuddeeda waa inay tahay maradu maro waasicana waa inay tahay, oo maradaasi aanay cidhiidhi ahayn, oo maro waasica waa inay tahay. An yakuuna safiiqan, maro adag waa inay tahay oon khafiif ahayn, sidaynu soo sheegnay. Xijaabku waa maradan xijaabka ahi waa inaanu laftiisu qurux ahayn. Haddii marada lafteeda ay qurux iyadu noqoto, ma bannaana. Marada waxaa shardi ah in maradan uu ruuxa dumarka ay xidhan tahay inuu dhammaan asturayo ama gaadhayo jamiica albadan, jidhka dhammaan inuu wada gaadhayo. Waxaa laga soo reebay wejiga iyo labada kafeyn, labada gacmood ayuunbaa laga soo reebaya. Labada lugood waa cawro, oo dee labada lugood iyadu waa cawro, alqadamayn. Waxaa dhacaa dumarka qaar wejigay niqaabtaan, labada lugoodna waxaa laga yaabaa inaanay inta labadii lugoodna la arkayo, oon dee xijaab aana xidhna, way dembaabaysaa. Wejiga in la qariyaa ma waajibba mise waajib maaha? Culammadu way isku khilaafeen, laakiin waxay isku waafaqeen labada lugood waa cawro. Marka labada lugood waa cawro iyagu, xataa salaadda haddii labadii lugood ay faydmaan dee salaaddii kama ansaxayso.
Sida culammadu fiqiga ay ku tilmaameen. Marka xijaabku waa inuu dhammaan gaadhayo jidhka. Waxaa laga soo reebay wejiga iyo labada gacmood baa laga soo reebay. Intaasi waa xijaabka sharciga ah shuruuddii culammadu u dhigeen. Mid kasta xataa deliilkii iyo adiladii culummadu ay tilmaameenna waa tilmaannay. Marka walaalayaal, nasiixa ahaan ama dardaaran, waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu ku dadaalno xijaabka sharciga ah, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno. Dee maanta waa adduunyo, inankaa adduunyadaasaa la taagan yahay, berrina dee qofku qabri buu gelayaa, Ilaahay baa lala kulmaya. Cumrigeennu uu kooban yahay, waa waxaa dee tirsanba, waa saacaddaa socotay weligeed aan istaagayn. Xataa imika waktigaasi weligii allihii ma istaagayn. Si kastaba haddaad faraxsan tahay, haddaad habi tahay, haddaad werwarsan tahay caawa, haddii mar kasta waktigaas uu soconaya, ama boqor noqo oo wax kasta hayso adduunyo, ama faraxsanow, haddaanad xataa waxbaba hayn adduunyo oo qofku caawa cashada ka warwarsan yahay, waktigaasi uu soconaya, waaguna uu beryi doonaa, waktigu uu soconaya. Ama qof noloshiisa habdi ahaw ama ha ahaanin, waktigaas wuu inagu soconaya. Casarkii baa la tukanaya, maqribkii baa la aadaamaya, cishaayigii baa ku xiga. Marka walaalayaal, cumrigana waa waxaa kooban inaynu Ilaahay ka cabsanno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: acmaaru ummatii, ummaddayda cumrigeeduba waa inta u dhaxaysa 60 sannadood iyo 70 sannadood. Way yar tahay cidda dhaafta 70, waxa dhaafa ma badnaba dee. Dadkaynu garanayna ama badankoodu ama 70 uunbay dee ku hoyanayaan ama 60, sida haalibka ah, sida badan ee dee loo badan yahay majority-ga, dee intaas 70 un dadku ma dhaafaan. Waa laga yaabaa qof qof 80, 90 gaadha, laakiin ma badna de. Rasuulkaana sheegay calayhi salaatu wasalaam inaanay badnayn. Markaa cumrigu waa iska kooban yihi. Dadka qaar baa 50ba gaadhin dee, qaar baa 40 ku dhimanaya, dadka qaar baa 45 ku dhimanaya, saacaddii dee loo qoray. Marka dee waa waxaa adduunyadu waa dhammaanaysaa, waktiguna u dhammaanaya, ama faraxsanow ama qof dee naxsan ahow. Dadka qaar baa murugaysan. Haddaad murugaysan tahay, haddaad markaa iska welwel ku hayo, hadduu qofku murugaysan yahay, hadduu iska nafis yahay, hadduu faraxsan yahay, waktigaasi ilow iyo ilow u soconaya, waa laga faa'iidaystaa. Midda kale, wixii Ilaahay kuu qadarina waad helaysaa nolosha, dee waxaan Ilaahay kuu qadarina ma helaysa. Marka inta aynu nool nahay inaynu Ilaahay ka cabsanno tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allah ha dhaafo. Allahuma aatina fi اdunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.